Baad naaya intaad soo orday baad halkaas waxaad doonta ka dhahaysaa adoo habar naaya. Markaasaad ilmo yar iska dhigaysa, weeray habar baa tahay weeray. No naaya, waad iga weyntaa, waana idhal kartaa. 50 jir baa tahay, 40 xataa been buu sheegay Maxamed Buskut, 50 baa jirtaa. Haye, intaad tumanaysa, intii hooska sii iyo intii kaleto waxee. Haye, markaad Amaal dhashay meeqaad jirta? Amaal meeqaad ku dhashay? Meeqaad ku dhashay? Binaa haddaad soo tiraadina, Amaal bartaasaa soo saaray sawirkeeda. Pina Cadnaan baa soo saaray, Yuusuf baa soo saaray. Naa binaa dambe haddaad tiraadid, soo hoos ma fadhid, soo ima maqlisid. Binaa dambe haddaad soo tiraadid oo islaantaas aad wadda ka mari weydid iyo waaridka naaya, waarid lacayda annagu ma naqana, annagu Soomaali baana bilaa dhaqamad baa tahay naaya. Jabuuti, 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 Jabuuti maxaa kaa galay madaha leh naaya? Anagu islaan xunoo kidaafado dhaqan xun sida loo galo waanu naqaanaa, ee loo calaliyo oo loo waro waan naqaanaa. Wakaa waa ninkai carruurta u dhashay.
Weeray, wiilkii way wareejinaysaa.
Ma furin, wuu qabaa, wuu qabaa yaa.
Wiilkii way wareejinaysaa baa wiilkii maanta Maxamed wuxuu yidhi, Maxamed Buskut wuxuu yidhi way wareejinaysaa.
Waxaa cunugaa yarkaa waxay saa ugu laalaadsa mustaqbalkiisa ay u tirtiraysaa, u xudumasiibaysaa, waa teeshin ka waran.
Waxay tiri wuxuu yidhahdaa
Soomaali maaha, waa Congress baa u malaynaya, waa negative waxaas oo Afrikaanka ah.
Ninkan baa ka qurux badan boqolkiiba 100. Ma aqaano beerka u dhacday, meela u dhacday, inkaar Allah ku ridee.
Nagaste Amaal baa ku xigay, Socodnaan baa ku xigay. Haddaad binaa damba soo tiraa, run baa kuu sheegayaa. Aawo sawirkeedii reer aakhiraadka ahaa, sharmuutada London? Wallaahi bilaahi ay sidaa kugu ridayaa, ani ban kuuma sheegayo. Haye, car soo hadal qaad, car habar dambe ka hadal, car maamo dambe ka hadal. Xaawo Ibraahim manaan ahayn baa umalaysa sawirkeeda, ilmahaaga lambarkooda maynaan. Wallaahi halkaasaa war ka waraysanaya. Pinaa haddaad tirahdid suuba yahay casawaaldiinka bax, hooyadaa habaarkeedaa ku haysta, orod hooyadaa lugaha qabso, orod. Naag walba oo habaaran, naag walba oo habaaran halkaasay isku soo tuurta ay ka hoysaa. Waxaa duufka cunaya o dhan waa naagaa habaaran, laga qalayn mayo. Ammaan ha siiso maamada, haddayna maamadii ammaan siin soo maaha. Maxamed Buskut hooyadii haddaysan ammaan siin soo maaha, ayaday u taallaa. Hooyada Xaawo Ibraahim baa la yirahdaa. Anuu maamadaa ma rabo inaan taabto, laakiin yaysa itaabsiin. Waa maamado, waa hooyadayo kale, madaxa korkiisa i saarantaha. Waa hayaa sawiraanteeda, ilaa iyo kii ka dhinta, ilaa iyo kii kale, ilaa kii kale, ilaa kii kale. Wallahi run baa kuu sheegaya. Markaasaa faarka lagu soo qabanaya wallah, markaasaa ilaa YouTube-ka lagu geynaya wallah. Haye, reer aawe, aawe kaarta kaad, reer kaarta kaad, wallahi bilaa reer kaarta kaad oo dhan baa halkaa kugu soo xiray. Biinaa dambe haddaadan ka leexan hooyo na, hooyada ma doonayno, waa hooyadayo Xaawa, waa hooyadayo Xaawo Ibraahim, waa hooyadana oo kale. Hooyadan waxaanu u doodaynaana waa hooyo. Hooyo annagoo u doodaynana, hooyo maskiin oo waddankeedii joogto kuma dulbiraynayna annaga hooyo. Haddaadan ka fogaan gabadhaada Amaalba iyo labadeeda ciyaalka abaa bartaa kuu soo saaraya. Cadnaan baa keeni, Yuusuf baa keeni, qalbada basha ku tiraada caawa stress. Haddana Sweden iyo Norway meesha layska galaa lagu dejiyey sooma? Barafkan markuu ku yimaado waa ku arkay. Ha, haddaadan ka fogaan islaamta miskiinta ah, naayaa matinjileec baad birta naayaa, inayna kuu jawaabayn baa aragtay miyaa naayaa? Sad wiilkeeda ugu qabsataa naaya, hooyadiisu bangiga geeyey naaya. Ma wiilkayga aniga naaga iga xigsan kartaa naaya? Maanta weera wiilkeeda waa kanaaye. Yaa wiilkayga waa qaangaar ilaahay saale, waayo naagta iga xigsanaysa? No, hooya waa aniga gabadhiisa. Haye naayaa, ma kana qabaana hooyada ka xigsan karnaa? No, Naqaba hooyadiis waa hooyaday wey, hooyo kale mablihiba. Waa inaan fadhigeeda ku cunsiiyaa. Naayaa, sharmuuto bilaa dhaqana baa tahay. Saad ku keenta naayaa ninkaaga oo jiifanaya inaad annaga noo soo duubtid? Ma annaga dhaqan xumana baraysaa? Habari xunta oo sacsaca ah, habar yahay weynka badan ee doqonta ee miina boosku intuu ku dhacay isku daranka ah, horta iyo sanka ka neefsanaysa iyo siilka. Saad ku keenta naayaa waqtiguu hurdad subax intaa kasoo dultalaabsan, inta shaa u kari lahayd aad kamera la dul istaagtay. Macyaal suuqnimadaasaad rabtaa annaga inaad gabdheena Soomaaliyeed aad naga barto? No naayaa, ma ragga iyaga iyo dumarka iyaga shaki ku abuuri kartaa? No naaya, habar xun oo dhaqan xun baa tahay oo dhilla ah oo macsileeya baa tahay naaya. Macsiley baanu weligaa ahayd, derbiyadaana lagugu soo wasi jiray. Waa adiga gurigaaga kasoo tegay, qashinka saacaddaa soo tuuray. Ha, qashin baad saacaddaa ku maqantaa gurigaaga iyo ilmahaaga uga soo tagtay. Qashin baan dibadda keenaya, trashkan keenaya, dustbinkan ku tuuray. Weli qashinka bay tuuraysaa, qashin bay ku maqantaa. Ka sheekeeya. Hay, tareen bay soo raacday. Maxamed Biskud waa ku jeclaa aniga, waxa waaye layma qabo. Si toosa haddaadan uga fogaan dhaqan xumada iyo dhalfadaanaad ka sheekanaysid, hadda wuu ku galay, hadduu macaanaayo hadduu qaraaraba kaa tag. Haye, haddii xaaraan lagugu wasi jiro, annagu xaaraanna naqaana dee. Reer Soomaaliyaana la yiraahdaa. Maxay tahay xaaraantu? Na gabadha sharaf baan ku guursanaa, sharaf baanu ku kala tagnaa dee. Dad diin laan nahay, adigu diin ma haysatinaaya. Hadday faraha soo qarxisay sow naag walba annagaba ninka iyaga waxaan doonaa u marina, kareemkaanu marsanaanu marsanaa, waayo bacaanu cagaha uga xiraayo. Maxaa dhacayna? Maxaa jirana? Hee, manaagaa ninkeeda waa tee naagta ka dhaaran karta ninkeeda inaan wax u marin? Car wir wir, aniga igaas xataa kama dhaaran karo. Hooyadin wase shakadaasaad noo keenteen. Naag ka dhaaran karta ma jirto. Naag walba ninkeeda way usbagtaa, waa u dhayataa. Isagoo diif iyo bar badan bay isguursadeen shalay. Naag walbana waa u dhayataa, way cagaha ka oqdaa. Maxaa jira? Ma jirta naag ka dhaaran karta, ma jirta naag ka dhaaran karta. Amba markaan arko xirbihu inuu xoogaa adkaadeen, deernadaan u maraya. Maxaa jira? Saa weeye, naag ka dhaaran karta male. Haye, isaga kursiga intuu quraacanayaan ba ka gaarsiiyaaba. Dhow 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 dhow. Maxaa jira? Why not? Faraan controlaya saabuuntii. Waa arkaa naago niman gacmahu markay soo qubaystaan guryahooda kasoo tagaan, gacmahoodaan fiiriya anigu ragga. Halkaa saabuuntii, halkaa saabuuntii cadcad farihii waruf. Ragga faraha saasaa marso cambarjiqda waa loo mariyaa, waa loo tuugaa. Ila nin weeyaan, waxaan ma oge, waa loo tuugaa. Waayo, manaaga ninkeeda u duugin baa jirta. Tanu u dugnaa, nu dugnaa, waxaanu marino aanu marsanana u marina. Maxaa jira? Maxaa khaldan? Soo annaga cuudkaanu shidanayno, kaloosidka saas ugu bixino dharka. Waayo, halow, ismaqal ma jiraa? Marbeen baa laisu sheegaya fiction. Geedka geedkiisa weeyaan bay tir. Xala wataan waraystay aawa altan. Xala way seexata, xala way seexata. Qofta la yiraahdo Xanta way seexatay. Xanta iyo xala markaa halkaa soo saaray. Geedka waa geedkiisay tir, maaha geedkii waalkaa weydiiyey naayaa. Marka dhaqan xumada run baa kuu sheegaya. Dhaqan xumada naaya annaga hanoola ima. Annaga reer Soomaaliya nala dhahaa naaya, reer Soomaaliya nala dhahaa. Dhaqan xumada annagu ma naqaano. Hooyo weeyo, anayba xala ii oydo. Anigu markaa ma waxaan ahay anigu socialkii baan ahaa. Markaad ii ooyeys naadad baan ka wuri, socialkii ma haye, qoladii socialka ma haye. Maya wallaahi, kana geedka muxuu ahaa? Geedka waa soo saara xalaalka. Waxay rinaa geedkan aad ku maran tahay. Deeqa Afro baa geed ka maqli jiray oo oran jirtay geedka korkiisa lay saaray. Ma Deeqa Afro geedkeedii baad ku qabsatay oo geedkii Deeqa Afro baa hoos degtay? Adiguna hoostiisa miyaa adna dirin dhigata? Ma hoostiisaa lagugu aasi rabaa? Maya bay tiri. Hee, geedka geedkaa maaha. Hee, de koma ku dhiglow, koma ku dhigle. Meel walba way gelinayaan. Waxay yidhahdeen weydii, weydii, weydii geedka. Waxaan ku iri geedka. Waxay tiri maya, waa geedkiisa. Saar haddaa ma buraa ku taal, ma roqor baa ku taal? Mayay tiri. Haddaa ma tin baa ku taal baan ku iri. Tootir maa ku taal, tin maa ku taal, bura maa ku taal? Mayay tiri. Haddaa timo maa ku yaal, tin dheer maa ku taalaa ku dhah?
Maya tiri. Hee, halkaasaan geli jirta, dhoontoonkay u daadan jirta, dhoontoonka way faakumi jirta, faakunkii dhoontoonkay ahayd, waa findhicilan jirta dhadhan ayadoo dhahaysay soo bixi jirta, ka soo bixi jirta oo intaas barartay. Ma waxaaga qarsatid? Waaba ninkaaga maaba qarsatidba. Bal waxay annaga nooga gada saabartaa weyn, manaagaa ninkaaga baalkiisa dhunkan baa jirta. Sheekadaasaa keentay. Ma waqtigii waxaa la gaaray la oran jiray waa lagu ashaataaba? Naa runtaa la isu sheego, manaagan ninkeeda baalkiisa oran baa jirta. Car waa tii ka dhaaran karta. Car car soo qabsada haddaana idin wada kashfa. Weliba waa leeftaan halka uu ka nuxsado. Hadduu nabar ka soo baxo, dadku waa nuglaadaan, hoos baad u dhaadhacdaan, all for vacuum baa tihiin. Yur yur yur, maya, kir kir kir, sheeko yah akhas. Adigu waaba ursataaba, akhas bay ku leedahay intay ursato ay wejiga ku garaacato. Naayaaya, vacuum bay ahayd, vacuum. Dee hadduu vacuum ahaa, dee waa kaasa, dee ninkaagu ahaa. Maa qarsatid? Maa qarsatid? Maxaa annaga ninkaaga nooga iyo raaxadiisa iyo hawlihiisa nooga sheekaynaysaa? Ma naagaa nin sariir u saarayn baa jirta? Yaa dee soo fura dee. Marka waxa ku hortay inaad nabartid sida laysku galmoodiyo sida laysku waxeeyo iyo inta uu yahay nooce noo sheeg. Waliba Faransiiska wax ka soo barat, noo sheeg dee, hoos ka sii. Haa, qolo badan waxaa jirto kii Xaawiya Aadan yaqaano nalalka dansade, kuwaan annagu nalalkaanu dansan. Waxay hadda keentay shaki ah in moobiladii dadkii isqabay ay kala shakiyaan. Waa hadda waa in bac lagu xiraa labada moobilba, saacadda bac intii lagu xiro, saa afka looga xiro, moobilka la dami. Waa in stoorka bariiska iyo meesha la geliyo, waa in lagu tuuraa ama oofinka meesha hoose la geliyaa. Ah, de si kale guryihii looma seexan karo, ilaa nalaka waswaasnaan waswis baa yimi. Ilaa habartaa weyn oo sacsacadda oo miina booska intuu ku dhacay madaxa ka waalay. Yah, bal shakiga ay nagu abuurkatayday. Haye, waa saacadda in la furo, leyrka la dansho, moobiladoo dhan waa in bac intii lagu guro la dansho, afka ka xir, bariiskaba ku dhex rida weeya. Haye, subxiina usoo saar, dabka geliya inta la quraacan hayo, la waxwaxaynahayo, la qabaysana. Hadda bal waxay hawlna gelisay naagtaa ka waran, habartaa intoo dhiman dhimanta ah. Bal habartaa dhiman dhimanta ah, sanduuq sanduuq, bal habartaa dhiman dhimanta ah, bal waxaasoo hawlana gelisay ka waran. Moobilada iyada intaanu ku kala jeesano baanu haddaanu doonno cabaar intaanu wax iska daawano sariirta korkeeda ama filna xoogaa saa u fiirsano baanu iska seexanayno, qof walba madaxiisa ku tuuraaya oo batir intuu dabka gashaday. Bal habartaa waxay mushkuladna gelisay day, waaba dagaal hor leyba noo cilaamisayba, waa la kala shakiyeydii bay noo cilaamisay habartaan. Haddaba i dhagaysta, waa laga saarayaa meesha sharmootada ah oo bakhaarka ah oo holofalofka noqotay. Adigoo kale maba tihidba, waa weese jibis baa tahay. Cunugii waa iga soo dhacay bay tiri, waa iga soo dhacay cunugii aan qaaday, wuu iga soo dhacay oo iga soo dhacay. Shiikhyadu maxay qabaan naagaha holofalofka ah? Diintu ma qabtaa in la mehersado horta? Naaga holofalof salaada ma jibisay? Weyse jibis
Sheekhyo loo socona loo soo raadiyo meeshaadan sheekhay keen sidan si maahe.
Shiikhyadii waa joogaan ee galofisyada markaan qaato shiikhyadu ma soo qabsadaan.
Wadaadda meeshan hala keeno, wallaahi bilaahida.
Waa joogaan.
Waa inaan lagu wada qabtaa, waa inaan lagu wada qabtaa blog, waa inay inta wax la yidhi aaladba ay soo qabsataaba waa inaanay jirin. Anigu taasaan ku talin lahaa.
Waa haa, markaasay sii wacanaysaa. Maxaad u sii wacanaysaa?
No, no, no.
Shalaba booliis baad ugu keentay. Haye.
Waa in lagu wada
Marsha yahay. Teeda kale, ma hilibka ceerin bay cuntaa? Waxaa la yidhi hurdo kama kacdo. Ma hilibka ceerin bay cuntaa? Ma hilibka ceerin ma dareesigaagay cuntaa? Hurdo kama kacdee, hilibka ceerin bay cuntaa baa anigu siri. Xabashadu hilib ceerin say cunayeen waa iyaga saaxdee. Hurdo kama kacdo. Cunuga isagaa u kici jiray, isagaa u waxayn jiray, isagaa cuno siin jiray. Haye, naabal waxay inoo keentay day. Gabdhaa siiyey, gabdha baa siiyey. Sharmuutaa taa shalay booliska adaa usoo yeertay. Haye, dee ma ilmo ma rabtid de, dib baa rabtaa, dubba hadba kii laba beri aad xiisaysid dubba shishlaanelay unbaa tiraahdaa. Yaa ku raba hadda? Cid ku rabta ma jirto.
Kaagii baad ku noqonaysaa. Sidaa kuu wadana kaagii baan kuu geyn. Kii afuu afaa keedii waa kan keedii ninkeedii.
Alla keegu caadi maaha hadda.
Ninkeedii naga.
Keegu waa ay cunaye, keegu waa ay cunay, waa nin qurux badan. Maxaa kugu dhacay? Mise kii qoraaga joogiyo Jamaal, maasha Allah.
Hala waxay soo fartay weero ninkayga xaggee ka soo heshay?
Ayeeyaa isku fadhiisanaysa, lambarkiisa soo hel.
10p.
Maxay tahay qoftaan heedha? Suga, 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 suga. Ninkeedii baan keenaya 6 feet ka ahaay.
Xalay waanigii qaaday, waxaan kaa qaaday markii qaata markaa lahayd baan qaatay, moogtahay waan haystaa.
Amaal baa ku xigta, nagasti waa Amaal.
Allah iga tutusin dadka dawaara, please ka qaad.
Ku yaaca ninkaa, ku yaaca. Wakaa waa ninkaa carruurta u dhashay.
Weeray wiilkii way wareejinaysaa.
Ma furin, wuu qabaa, wuu qabaa yaa.
Wiilkii way wareejinaysaa baa wiilkii. Maanta Maxamed wuxuu yidhi, Maxamed Busko wuxuu yidhi way wareejinaysaa.
Waxaa cunugaa yarkaa waxay saa ugu laalaadsa mustaqbalkiisa ay u tirtiraysaa, u xudumasiibaysaa, waa teeshin ka waran.
Waxay tiri
Soomaali maaha, waa Congress baa u malaynaya, waa negative waxaas oo Afrikaanka ah.
Ninkan baa ka qurux badan boqolkiiba 100. Ma aqaano beerka u dhacday, meela u dhacday, inkaar Allah ku ridee.
Nagasti Amaal baa ku xigay, Socodnaan baa ku xigay. Haddaad binaa damba soo tiraa, run baa kuu sheegayaa. Aawo sawirkeedii reer aakhiraadka ahaa, sharmuutada. Muxuu qofkaan la xamaananayaa? Ina waa liyahay maamuud gashid walaalo. Yaa ma hoosta ma odagii baa hoosta kaaga jira? Yaa yaa yaa, maxay tahay agaa?
Yaa waaye aniga.
Yaa weeye qofka aan muudka ku jirin oo xamaaranaya? Dee waa adiga haa, daraamay soo baxbal.
Haddaa muuqaalka intaan soo gaartay, fadlan walaysa amran waxaa kaa codsanayaa haddaaba nagu cusubtahay inaad subscribe-ta noo saartid. Haddaa hore nala joogtay oo asxaabteena hore kamid tahayna, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa, waana ku mahadsantahay la joogaaga. Cimrigaaga haraago, jir oo joog ayaan ku leeyahay. Saa wada maqasheenba, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsanaa Samiiro. Samiiro ma aheed mise Maniiro? Magaciyaaba ii gembiye, waa kaas Maniiro uu ku saabsanaa muuqaalkeena. Yaa weergaanga waxaa waaye si xun usoo bahdishay Maniira. Waxaa la keenay ninkii ee qabi jiray. Yaa waxayna tiri haddee mar dambe iisoo waxaa waaye wax iga soo sheegto mise iisoo jawaabto, hooyadeed iyo caruurteeda kulligaa meeshaan soo wada dhigi doonaa, ayay tiri. Marka sheekada ma sahlano. Waxaa waaye Maniir sheekada haday hal maalin amase 2 maalin naga baqnaato, maalinta saddexaad waa tanbo ayadoo waxaa waaye ordeyso. Marka Ilaahay kheer ha ka dhigo, Ilaahay ha yasiro. Yaa waa la heshiinaa, haddana waa la isdagaala, waa la heshiinaa, waa la isdagaala. Anigaa dhexdan ku dhunnay, aniga waxaa waaye dhexdaana caada ugu dhunnay. Marka anigana waxaa diyaar u ahay wax walboo cusub inaan meeshaan idinkugu soo gudbiyo. Waana wada mahadsantiin dhammaantiin. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ah, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti.